So maahan xilli kale.
Waa in dalka dib loogu celiyay dowlad ku meel gaar ah oo ay dalal Afrikaana soo dhiseen, oo dibadda laga soo dhisay, oo ay kor joogteynayaan dalal dibadda ah. Waa ka nimid, waa Mahiga iyo wixii mataqaan ka horeeyay bay ahayd. Waxay u doodayeen waa kaas.
Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya warqad furan ayay u direen madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in la dhiso gole ku meel gaara oo si wadajira u maareeya marxaladda kala guurka ee dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka intaba. Heshiis siyaasadeed ayayna ku xireen xilligan kala guurka ee arrimaha amniga. Sideed u aragta arrintaa?
Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Annagoo og inay noo socdaan wada hadallo in muddo aana soo wadnay, haddana rajo fiican kale in heshiis laga gaaro, in arrimo ay Soomaalidu xalisan karto ay u dhoofiyaan ama ay u geeyaan mataqaanaa dalal dibadeed, oo weliba amnigii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ay soo waday 20-ka sano ay rabaan in hadda dib ugu celiyaan meeshii laga yimid. Marka runtii waxaan ku sifeeya ma aqaan aan ahayn keliya waa nasiib darro.
Laakiin sababteeda dowladdaa leh oo wadahadaladii jid u furi weysay, ogolaan weysay in heshiis aba la gaaro, sow maaha?
Cabdullahi, dee maaqa meeshaa ka keentay, laakiin dowladdu laga soo bilaabo 2023-kii wadahadallo ayay furaysay, diyaarna u ahayd. Wadahadallada ugu dambeeyna isbuucan kankii ka horeeyey iyo ka soo xalana ka socdeen. Marka meel dowladdu ay ku diiday in la wada hadlo anu ma aqaano.
Way fashilmeynayeen wadahadaladii mucaaradku.
Anu meel ku fashilmay ma aqaano. Mucaaradku saddex qaybood bay ahaayeen. Laba ka mid ah wadahadaladii weli way ku jiraan, wayna socdaan. Dee hal qoloo rabta in iyada waxeeda un la qaato yaa meesha joogta. Waxaa nasiib daraa weliba mataqaan dee kooxdaas inay rabaan haddii waxooda la yeeli waayo in dalku burburo. Marka runtii shacbiga Soomaaliyeedna way ka falceliyeen. Waxaan rajeynayaa inay dareemaan tallaabada ay qaadeen inay tallaabo qaldan ahayd oo ay xadgudub ku ahayd in Soomaaliya dib loogu celiyay 2012-kii. Dowlad ku meel gaara dhaqankeeda waa naqaanaa, waa soo aragnay. Waqtiga nagu qaadatay inaan ka gudubno. Dhowr iyo toban sana hadda aan dhisaynaa dowlad joogto ah oo mataqaan permanent ah. Marka inay hadda yidhaahdaan dib ha loogu noqdo golo aan cidna dooran, golo aanan ku meel gaar wuxuu yahay aan la aqoon, nasiib darro runtii. Ma aqaan waxaan ku sifeeyo aan ahayn waa nasiib darro.
Waxa ay rabaan oo kale aad leedahay maxay tahay oo aan ahayn in doorashada laga heshiiyo?
Waxa ay rabaan oo hadda muuqda waxa waaye un haddii ayaga waxay rabaan laga yeeli waayo inay wax burburaan.
Maxay idin soo gudbinay rabaan oo aan ahayn doorasho in laga heshiiyo?
Doorashaa laga hadlayey. Doorashada lasoo dhigay waa afar model ayaa suuqa lasoo dhigay. Afarta model kuley waad ka warhaysaa, hadda inaan faahfaahin badan ka bixiyo ma rabo. Waxay diidan yihiin in xisbi laga hadlo. Waxay adiga doorashadoodu waxay ku eg tahay in dib loogu noqdo 2022-dii. Soomaaliyana meeshii ay joogtay 2022-dii maanta ma joogto, dibna looguma laaban karo. Waddanku intii hore wuu ka fiican yahay, wuu ka nabdoon yahay, wuu ka horeeyaa. Doorashooyin qof cod baa saf loogu jiraa, kambeynka ka socdaa Ceeldheer iyo mataqa Xaro Dheer waad arkaysay. Marka in la yidhaahdo dib haddaha loogu noqdo doorashadii 2022-dii oo ay madax goboleedyadu soo qoreen xildhibaanada, nasiib darro waxaa waaye in qof dhahaya waxaan rabaa in lee codeeyo, haddana qofkii codeynaya anaa magacaabanaya. Waa waxa ay hore ugu soconayay sanadihii aan soo dhaafnay. Soomaaliya halkaas way ka gudubtay, dibna looguma laaban karo. Marka qoladaasi doorashadii saddexda kole ay isku raaceen yay weli diidan yihiin, oo ah in xisbiye la sameeyo. Xisbiye waa qaabka loogu gudbi karo qabaa'ilka. Haddaanay doorashadu xisbi ahayn, waxay noqonaysaa qabiil. Marka haddii aan rabno inaan qabiil ka gudubno, waa inaan xisbiye u gudubnaa. Haddii aan rabno inaan helno baarlamaan na matali kara oo dadku ay fikrado ku midaysan yihiin, waa xisbi. Haddii meesha xisbiga laga saaro, waxaa lagu midoobay waa qabaa'il. Qabaa'ilna dee waa waxa halkaana dhigay mataqaanaa 40-ka sano aan soo dhaafnay.
Haddii dowladdu iyadoo ay tiraahdo doorashada anigu midaanaan rabaa, mucaaradkuna ay u arkaan doorashada mid aan dee daah furnayn ama aan ahayn mid dalka xilligaani suuragalka ah, halka kale in la kala taga soo maa?
May doorashadu May doorashadu waxan waa mabaadi, waxan waa farsamo. Farsamooyinka waa laga heshiin karaa. Mabaadi'da waa afara ugu waaweyn. Doorasho qof iyo cod ah, in qof kasta Soomaaliya oo codeyn kara meeshuu waddanka jooga ha ka joogo, waa hal mabda. Mabda'aas ayagu waa diidan yihiin.
Ma qof cod waa ogolaadeen sida sheegay?
Ma waa diidan yihiin. Afar magaalo ay rabaan in laga qabta rabaan. Anaga Koonfur Galbeed waxaan ka qaban 13 degmaan ka qabanay.
Laakiin dadka dooranaya.
Ayagu waxay leeyihiin afar ha laga qabtay leeyihiin.
Tirada waa kala duwan.
Marka way diidan yihiin. Tan labaad, annaga waxaan rabaa doorasho xisbiyo oo xisbiyadu laba faa'iiday leeyihiin.
Waa maroo mabaadii iyo dad kala duwan meel isugu keenaysaa. Waa mar xigtana baarlamaanka maamulkiisay fududaynaysaa. Maanta baarlamaanku xildhibaan kasta waa madax bannaan yahay, wuxuu doono dhihi karaa, wuxuu doono samayn karaa. Marka cod laga raadinayo, qof kasta gooniba looga raadinaya. Laakiin haddii xisbiyi ay jiraan, xisbiga codka lagala heshiinaya. Marka ayagu xisbina waa diidan yihiin. Waxay leeyihin hala sameeyo laba guddi doorasho, guddi maamul goboleed ku leeyahay iyo guddi federaalka leedahay. Kan maamul goboleed ku leeyahay awooduu leeyahay waa aragnay, qaabka u shaqeynaa waa aragnay, meeshaas laguma laaban karo. Waa mabda saddexaadu ay diidan yihiin. Mabda afraadu ay diidan yihiin waxaa waaye in doorashada lagu saleeyo waxaa loo yaqaano single constituency, taas oo daawo u ah degmooyinka aan doorashooyinka laga qaban karin ama gobollada aan laga qaban karin, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada Shabaabka joogaan ha ahaato. Haddii doorashada degmooyin ha laga dhigi laga yihahdo, waxay noqonaysaa in degmooyinkaas aan laga qaban karin ay noqonaysaa. Marka si dadku ay u sinaadaan, xildhibaanadu u sinaadaan, adduunka o dhanna wax ka jira waayo waa single constituency. Marka afarta mabda haddii ogol yihiin, wixii kaloo farsamo ah, qaabkee loo maamulaya, yaa maamulaya, guddi noocee maamulaya, see loo hubinaya, waxaas miiska saarihi in laga hadla diyaar u nahay.
Dowladdii waxay ku eedeynaya iyaga ama xukuumadda inay dalkii burburinayso oo dalkii inuu kala tago ay ka shaqaynayso. Idinkana waxaad leedihiin dalkii in dib dowladnimada loo celiyey mucaaradkii ka shaqaynayaan. Dadka Soomaaliyeed yay aaminaan oo qaataan warka?
Dadka markhaati noo ah dowladdu inay wax dhista mooy, dowladdu wax ma dumiso. Ayagu inay rabaan in dalka in dib u celiyaan ayagaa noo sheego, warqadii kusoo qoreen. Annaga warqadda waxaa noogu qoran in hore loo socdo, in wax la dhiso, laakiin ayagu waxay warqadda kusoo qoreen in dalka dib loo celiyo. Marka taas su-aashaas in la weydiiyo ayaga ku habboon tahay.
Laakiin golo ku meel gaar ah oo xilligan khilaafku taagan yahay doorashada iyo sidii dowlad nidaam cusub loo dhisi lahaa maareeya in la dhiso, miya ah dalka in dib loo celiyo? So maaha
Waa in dalka dib loogu celiyo dowlad ku meel gaar ah oo ay dalal Afrikaana soo dhiseen oo dibadda laga soo dhisay oo ay kor joogteynayaan dalal dibadda ah. Waa ka nimid, waa Mahiga iyo wixii mataqaan ka horeeyay bay ahayd. Waxay u doodayeen waa kaas. Cabdullaahi, dalkan wuxuu soo maray saddex marxaladood doorashadu soo maray. Marxalad walba doorashadu qaab bay u dhici jirtay, waqtina way qaadan jirtay, hay'ada gaarana way ka heshin jireen. Doorashadii 2020, 2012-kii lix saxiix ayaa ka heshiiyey institutions ah, mucaarad iyo musharaxiin lagalama tashan. Doorashadii 2016-kii maamul goboleed, shan maamul goboleedaa ka heshiiyey, mucaaradkii dadka musharaxiinta ah lagalama tashan. 22-dii sidoo kaleet waxaa ka heshiiyey golihii loo yaqaano NCC ga oo ah dadka xukuma maamulada xukuma, mucaarad lagalama tashan. Annaga waxaan diyaar u nahayna mucaaradka aan kala tashano. Waa u bandhignay, waxaan nidhi saan rabnaa inaan waddankii aan u wadno, wixii idinka qaldan noo sheega. Inay yidhahdaan dalka dib ha loogu celiyo 2022-dii, haddaan nalaga yeelin waxaa dib ha loogu celiyo 2012-kii wixii ka horreeyey. Dee doodadu waa taas. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aalaas aad weydiinaysa inaa iyaga weydiiso.
Marka heshiiska adinka miyaadan ma diidan idin iyagaa diidana leedahay?
Anigu heshiis ma diidani, anigu heshiis waa ogol nahay, mabaadi'da waa ogol, lama gortami karo. Anigu qof cod kama gortamayno, xisbiya kama gortamayno, mataqaan hal guddi waxaas. Laakiin guddigii yaa noqonayo, yaa xubno ka noqonayo, qaabkee loo dhisayaa, maxkamad noocee, guddi noocee hubinaya, qalab noocee lagu shaqaynaya, waxaas waa wax ma taqaannaa farsamaa diyaara una ma taqaannaa in laga heshiiyo.
Waay, dowladda Kenya waxay dalkeeda u diiday inuu galo wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyneha ama wasiiru dowlaha madaxtooye.